Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay qiratay askar hor leh oo looga dilay Marinka Gaza. Waxaa ka mid ahaa sarkaal sare. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli caawa bayaan ay soo saareen guutooyinka Alqasaam ay ku shaaciyeen in ay gubeen taangiyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, gaar ahaan howlgallo ka dhacay xaafadda Al Zaytuun. Israa'iilna waxaa la sheegayaa in ay dejisay qorshaha hareeraynta Gaza, iyadoo la bilaabi doono in dadka laga daadgureeyo maalmaha soo socda goobahaasi. Gudaha Israa'iilna waxaa ka socda kulamo xasaasiya oo ku aadan arrimahan, iyadoo maalinta Talaadada la sheegay in la go'aamin doono go'aanka ugu dambeeya ee Marinka Gaza. Dood adag ayaa caawa dhex martay wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich iyo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil, iyadoo la kala qabtay labada nin. Haddaba maxaa isku hayaan? Xog baan idinkaga haynaa. Waxaynu kaloo eegi doonaa Iiraan oo shaacisay in ay burburisay shabakad jawaasiis ah oo Israa'iil ku xiran. Gudaha Israa'iil haddaynu ku laabannana, bannaanbaxyo ayaa la sheegaya caawa inay ruuxeen magaalooyinka Talaabiib iyo kuwo kale, iyadoo laga soo horjeedo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa la dalbanayaa in si deg deg ah dagaalka loo joojiyo, maxaabiistana laysku dhaafsado. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney aan wax khibrada u lahayn orod, isla markaasna aan haysanba qalabkii loogu talagalay, ayaa ku guulaysatay tartan orod, weliba kaba waxay ku socotaa caag ah. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor booliis ka tirsan ciidamada booliiska lagu dilay gobol ku yaalla waddankaasi Iiraan. Haddaba aynu eegno warkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la dilay lix xubnood oo ka tirsan shabakadaasi lagu xiriirinaya Israa'iil. Waaxda sirdoonka ee gobolka koonfurta bari ee Sistan iyo Baluchistan ayaa warkan u xaqiijisay warbaahinta. Gobolka Sistan iyo Baluchistan waa mid ka mid a meelaha ugu xasaasisan ee Iiraan, halkaasi oo mararka qaar ay isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo kooxa hubaysan oo ay ku jirto kooxda Jeish al Caadil oo ay dowladda Iiraan ku tilmaamtay urur argagixiso. Maalinimadii shalay gobolkaasi waxaa lagu qaaday weerar hubaysan laba baabuur oo ay wateen ciidamada ammaanka. Weerarkaasi ayaa sababay dhimashada shan askari oo ka tirsan booliiska Iiraan meel ku dhow magaalada Iiraan Shaar, xilli ay fulinayeen howlgalladooda joogtada ah. Weerarkan ayaa dhacay kadib markii weerar gaadma ah lagu soo qaaday ciidamadaasi, iyadoo ay ka dambeeyeen kooxa hubaysan. Maalmo ka hor, xogayaha golaha ammaanka qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa qiray in arrinta ku saabsan soo gelitaanka Israa'iil ee gudaha Iiraan ay tahay mid khatar aad u badan xambaarsan, isla markaasna loo baahan yahay arrinkaas in la wajaho. Sida ay sheegtay jariiradda Britain ka soo baxda ee The Times, Iiraan ayaa xirtay tobanaan kun oo qof kadib markii mas-uuliyiintu ay amar ku siiyeen ciidamada ammaanka in ay qabqabtaan basaasiinta la shaqaynaya Israa'iil, kuwaasi oo ka caawiyey dilka taliyaal ciidan, saynisyahano sare intii lagu jiray dagaalka 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil. War kale oo la xiriira arrimaha Iiraan, baarlamaanka Iiraan ayaa maanta wuxuu shaaca ka qaaday in si buuxda loo diiday wax uu ku qeexay siyaasadda reer galbeedka ama ka tanaasulka barnaamijka nucleerka. Ibrahim Rizai, afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, ayaa ka shaqareeyey in Faransiiska hadda uu ka gudbay arrimihii laisku hayay ee barnaamijka nucleerka, isla markaasna uu doonayo inuu xayiraad ku soo rogo barnaamijka gantaalada Iiraan, isagoo dhaleeceeyey iskudayga reer galbeedka ah in Iiraan laga qaado cunaqabataynta. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Iiraan maanta ay ku hanjabtay suurtagalnimada in la soo saaro xayiraado kalena maraakiibta cadowga ee ka gudbaya gacanka Hormuus. Mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayey wargeyska Kayhan, in xaaladaha hanjabaadaha iyo dagaalku ay tahay in ay la jaan qaadaan tillaabooyinka ay tahay in la qaado. Isla markaasna waxa uu sheegay in kaararka qaran Ee difaaca madax banaanida iyo tan qaranka ay tahay in la isticmaalo. Haddaba xaaladan ayaa waxaa la sheegayaa Iiraan inay u diyaargaroobayso haddii waddamada reer Yurub cunaqabatayn ay saaraan Iiraan, in markaa ay suurtagal tahay maraakiibtooda in laga mamnuuco gacanka Hormuus. Weli arrintu waxay joogtaa wadahadal. Maalinta Talaadada ayaana waxaa la sheegayaa in wadahadallo ay yeelan doonaan mas-uuliyiin ka socda Iiraan iyo weliba Midowga Yurub. Laakiin qodobkan Faransiiska uu ku soo daray wadaxaajoodkii hore ayaa waxaa la leeyahay Iiraan waa ay ka booday. Qodobkan wuxuu leeyahay waa in laga wada hadlaa barnaamijka gantaalada ee Iiraan. Arrintan maanta warbaahinta Iiraan aad bay u faalloynaysaa. Sidoo kale waxaa ka faalloonaya dadka shicibka ah oo baraha bulshada isticmaala. Waxay leeyihiin gantaaladu waa awoodda keliya ee aynu leenahay, mana ka aqbalayno waddamada reer galbeedka oo Faransiiska ugu horeeyo in la joojiyo ama la burburiyo barnaamijka gantaalada. Arrintan waxaa kaloo loo fasiranayaa inay tahay Israa'iil in ay la yaabtay awoodda Iiraan ee xagga gantaalada, gaar ahaan kuwa hypersonic-ga oo weliba la leeyahay qaar ka mid ah dagaalka looma isticmaalin. Marka waxay u muuqataa, bay leeyihiin Iiraaniyiintu, arrintan inay tahay arrin Israa'iila ka dambayso iyo Maraykanka, laakiin waddamada reer galbeedku ay soo gudbinayaan. Iiraan waxay kaloo ku hanjabaysaa inay ka bixi doonto heshiiska la yidhahdo NPT ee xakamaynta nuclearka. Haddaba xaaladan maxay ku dambayn doontaa? Waynu isla arki doonaa, waynu isla ogaan doonaa insha Allahu. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha arrimahaas. Waa hagaag, warar kala duwan ayaa inoo soo socda, laakiin markan bala aynu eegno xagga Ruushka, halkaasi oo la sheegayo in Ukraine ay qaaday weerar xagga cirka ah oo lagu beegsaday magaalooyin kala duwan. Guddoomiyaha magaalada Moscow, Sergey Sobyanin, ayaa waxa uu sheegay in maanta ciidamada difaaca cirka ee Ruushku ay soo rideen diyaarad drone ah oo ku soo socotay magaalada caasimadda ah ee Moscow. Waxaana la sheegayaa in haatan baaritaan ay ku hayaan burburkii diyuuradda kooxaha khubarada u leh arrimahani. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta waddankaasi Ruushka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Rosavstia, ay sheegtay in mas-uuliyiinta dhowr garoon oo ku yaala bartamaha waddankaasi la xiray kadib markii weerara xagga cirka Ukraine ay soo qaaday. Waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi magaalada la yidhaahdo Izhevsk, Nizhny Novgorod, Samara, Penza, Tambov iyo weliba Ulyanovsk. Waxaana la sheegayaa inay jirtay cabsi la xiriirta khatar soo gaari karta diyaaradaha halkaasi ka soo degaya amaba kuwa ka kacaya garoomadaasi dayuuradaha. Macluumaadkan ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo Ukraine ay sheegtay in 3 saacadood gudahood 32 diyaaradood oo ah nuuca drones-ka la soo riday. Waxaana la sheegayaa in tani ay ahayd weeraradii ugu ballaarnaa ee Ukraine ay ku soo qaado muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha waddanka Ruushka. Waa hagaag, wararkaasi iyo wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Sarkaal ayaa ka mid ah lagu dilay weerar ka dhacay Marinka Gaza. Alqasaam oo yaro war ka soo saartay howlgallo taangiye ay ku gubeen, iyo weliba Israa'iil oo diyaarinaysa qorshe dadka Marinka Gaza ku dhaqan, gaar ahaan bartamaha, lagu barakicinayo, iyadoo la bilaabayo duulaan ballaaran oo lagu hareereynayo Marinka Gaza. Waa hagaag, xagga Gaza aynu ku bilownay. Waxaa lagu soo warramayaa howlgallo culus inay dhaceen galabta iyo caawa. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee Alqasaam, ayaa war soo saaray. Waxaana ay sheegeen in taangiye ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen xaafadda Shujaaciya. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaallo culus ay socdaan, Israa'iilna ay waddo duqayn ballaaran. Arrintan waxay salka ku haysaa qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay ku hareerayso magaalada Gaza. Bayaan ka soo baxay Alqasaam ayaa waxa ay ku sheegeen in dagaalyahanadoodu ay ku guulaysteen in ay gubaan laba taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, islamarkaasna yoolkoodii ay ka gaareen howlgalkaasi. Waxay kaloo sheegeen in ay arkeen ciidamo gurmad ah oo Israa'iiliyiin ah u soo gurmanaya ciidanka lagu galay Shujaaciya. Waxaana warku taasi ku darayaa in howlgalkan uu sidoo kale la sheegayo in Al Zaytuun howlgallo kale ay ka dhaceen Waa isla bariga magaalada Gaza. Inkastoo Israa'iil gudaha ay u gashay aagag ballaaran oo ku yaalla Gaza, haddana ilaa iyo hadda uma suurto gelin inay si buuxda gacanta uga dhigto Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu marmar gantaal ay ka soo ridayaan deegaano ku yaalla jiidda Gaza, iyadoo markuu intaasi ku darayo inay ku beegsanayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Israa'iil. War kale oo arrimahani la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay ila amni oo sheegaya in qabsashada magaalada Gaza ay bilaaban doonto kadib marka la dhammaystiro go'doominta imika la doonaya in la saaro, taasi oo la leeyahay waxay socon kartaa muddo 2 bilood ah, iyadoo intaana lagu daray in ciidanka Israa'iil maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan shaqada ah daadguraynta dadka Falastiiniyiinta laga daadguraynayo Marinka Gaza. Israa'iil wareedku waxay sheegeen in taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir uu doonayo in qabsashada Gaza ay noqoto mid gaabis ah si loo ilaaliyo nolosha askarta loogana fogaado waxyeello soo gaarta maxaabiista. Ilawareedku waxay intaasi ku dareen in maalmaha soo socda ciidamada Israa'iil ay bilaabi doonaan shaqo lagu tilmaamay inay tahay daadguraynta dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wargeyska Maarif ayaa waxa uu ka soo xigtay ilo ka tirsan ciidanka Israa'iil in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan damacsanayn in la joojiyo howlgalka gaadiidka Gideon 2, kaas oo la sheegayo in ciidanka awood u siinaya qabsashada Gaza ilaa iyo inta guul laga gaaray Xamaas, waa si hadalka loo dhigay. Ku dhowaad 2 sano ereyga ah "hal tilaabo ayay noo jirtaa guusha" ayaa waxay isku beddeshay dagaal dheer, ayuu leeyahay wargeysku. Dhinaca kale, qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta lagu haysta Marinka Gaza ayaa caawa banaanbaxyo waaweyn waxa ay ka dhigeen gudaha magaalada Talaabiib iyo deegaano kale, iyagoo dalbanaya in dagaalka la joojiyo, isla markaasna caruurtooda aan loo horseedin geeri. Intii lagu jiray isu soo baxayada socda ama banaanbaxyada ayaa waxaa la sheegayaa in qoysasku ay dalbanayaan in arrinka ku aadan heshiiska xabajoojinta la qaato, Israa'iilna ay tahay in arrintaasi ay si degdega ku hirgeliso. Wararka Israa'iil sidoo kale waxaa ka mid ah, iyadoo ay socdaan kulamo adag ayaa waxaa la sheegayaa in kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen golaha kooban ee ammaanka iyo siyaasadda Israa'iil si xun ay markaasi gorodda isula galeen wasiirka maaliyadda Smotrich iyo abaaduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir. Labadan ayaa waxaa leeyahay waa la kala jiiday oo waa la kala qabtay. Arrintuna waxay tahay dagaalka ka socda Marinka Gaza, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, oo labada nin ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin. Waaya, telefishinka kale 12 ayaa warkan tabeeyey, waxaana la sheegayaa sidoo kale maalinta Talaadada in kulan dambe la iskugu imaan doono, kaas oo lagu go'aamin doono qorshaha Marinka Gaza. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid aad iyo aad u adag. Gudaha Israa'iilna waxaa ka socda doodo adag. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka Itamar Ben-Gvir ayaa isaguna si ba'an wuxuu u weeraray Benny Gantz oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, kaasi oo jeediyey hadallo uu ku darayo howlgalka ka socda Marinka Gaza, isla markaasna uu leeyahay waa in si degdega dagaalka loo joojiya oo maxaabiista loo soo markaasi loogu bedeshaa kuwa Falastiiniyiinta. Waa yahay, xaaladdu way adag tahay, waynu arki doonaa wixii soo kordha. Caawana waxaa la sheegayaa duqayn ba'an Israa'iil inay wado. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa ka mid ah khasaarihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil ka soo gaaray Marinka Gaza. Goor sii horreysay oo maanta askari kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu dilay howlgallo ka dhacay Marinka Gaza. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan haweeney wax khibrada aan u lahayn orod oo weliba kaba caaga ku ordaysa ayaa tartan maratoonka ah ama orodka ku guulaysatay. Haddaba aynu eegna sheekadan oo ka dhacday waddankaasi Mexico. Haweeneydan 30 jirka oo lagu magacaabo Candelaria Rivas Ramos ayaa taariikh samaysay kadib markii ay ku guulaysatay tartan orod oo 63 kilomitir la ordaya oo ka dhacay magaalada Guachochi ee Mexico, iyadoo aan lahayn baa layidhi haweeneydani wax khibrad ah, isla markaasna aysan haysanba qalabkii ay ku ordi lahayd. Waxay ku orday iyadoo xiran kaba gacmeed iyo weliba dharka dhaqanka ee qabaa'ilka asaliga ee loo yaqaano Raramuri. Tartankan oo socday 7 saacadood iyo 34 daqiiqo. Reeves waxay ku guulaysatay kaalinta koowaad ee qaybta haweenka, maahana xagga ragga, laakiin dumarkii bay cagaha ugu been sheegtay. Haweeneydan oo ka soo jeeda buuraleyda Joraji weligeed horey ugama aysan qayb qaadan wax tartan orod ah, laakiin bulshada ayaa ku dhiirigelisay iyadoo ay weheliyaan eheladeeda qaar ka mida sida saygeeda. Ayaa waxaa la sheegayaa in haweeneydan ay 14 saacadood ka qayb qaadanaysay orodkan, iyadoo markaana la sheegayo inay ku guulaysatay biladan halkan idinkaga muuqata. Weligeed tartan ma aysan gelin. Kaaga sii darane, xitaa kabihii loogu talagalay ma haysato. Haweenkeena xagga dambey soo ordayaano, haweeneydan ayaa cagaha ugu been sheegtay oo ku guulaysatay tartankii. Waa dhiirigelin, waxaa lagu leeyahay dadaal, waad gaari doontaaye. Waana sababta sheekadan aynu u soo qaadanay. Aad baad u mahadsan tihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgeli.